رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahad leh. Kow marka u horeysa Ilaahay mahad leh, Ilaahayga Ramadaanta ramadaanteena soo gaarsiiyey, Ilaahay raxmada inoo furay inoo shalay ta haraadsaneen ayaa mahad leh. Waxaan salaamayaa marka horeysa, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa martida inooga timi Kililka Shanaad ayaan soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan gamcafran soo dhoweynaynaa. Waxay taas ku tusay inaynu dadka iska xigno ayna tusisaa aaskii wa ka soo qayb galeen. Ilaahay u naxariista xaajigii. Dee warkii oo dhan waxaa sheegay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baa sheegay. Alxamdulilah, anigu wadaadada culummada beri wataanu kaftana annaga iyo Xasan Cabdisalaam ayaa anagoo Dabay joogna buu yidhi, berita waxaa la akriyayaa roobdoontii. Waxaan yidhi, culimmadiina cusub lagama aqbalay, kuwii hore laga aqbali jiraan ku yidhi, kuwii sekada qaadan jiray, reera dhex mari jiray, taxliisha qori jiray baan idhi ayaa laga aqbalayaa. Show maalintii akhridan maalinta ku xigtuu roobka curtayoo wuu soo garaacay. Wuxuu yidhi, ma ogtay in roobka daayay, Faysal abti? Waxaan Ilaahay baa idiin markhaati furay baan idhi. Ilaahay baa mahadsantay, waa iga hesheen. Way fiican tahay casuumadaha caynkana, way fiican yahay. Hase haata waxaan ku talin lahaa sidaa Sheekh Cali Jawhar sheegay, inagoon aafureyn in culammada loo yeedho la talada wax laga siiyo. Wayna wada saaran yahay xilku, xilka iyo mas-uulinimada, mas-uuliyadda shacbiga ma saarno kolba dowladdaa la doortay, madaxweynaha la doortay. Qof kastoo muddo kale oo reer Somaliland ah wuyna saaran yahay. Marka waxaan leenahay yaan la isku eegin bahasha. Doorkii hore ee Riyaada joogay waa isqabqabsan jirnay annaga iyo asxaabtu, culammadu wayna soo kala dhex geli jirtay. Oo tii u dambeysay sheekhu waxaan malaynayaa Sheekh Khaliilba wuxuu helay wasiirnimada berigii, wuxuu ahaa guddidiina soo kala dhex gashay sida Sheekh Maxamed Aadan iyo ayaan filayaa. Dee iminkana 14 bilood baanu is haysanay, inayna soo kala dhex gashaan ayaan jecel lahay. Arrintuna imanka arrinta way ka duwan tahay oo berigii hore waxaan ahayn dowlad yaroo goonistaag oo meel iska taagan. Arrimaheenii iyo madaqadeynii waa lagu ridamayaa, dowlada ayaana soo dhex galay. Dowladaha ayna soo dhexay mid kasta waxay leedahay danteedii, qolba qolay gacanta qasanaysaa. Taasi waa ta keentay inaanu 14 bilo heshiin weyno. Dee waxaan jecel lahay inaa na soo kala dhex gashaan si doorasha inagu dhacdo wanaagsani oo dalku hore u socdo. Doorashooyinkeenu aad bay u daaheen, aad iyo aad bay u daaheen. Waxaanay jecelnahay inay doorashada waktigii noo dhacdo. Annagu waxaanu soo saarnay heshiis baanu sameynay labada xusbi. Heshiiskaasi maaha micnaheedu waxaa dhigaya doorashada laba xusbiye. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada waktigeedu dhacdo oo ay qabato guddi cusub oon toddobadii hore ahayn, guddi cusub dib loo magacaabo oo tio xeerka la ilaalinayo toddobadii ah, hadhowtana sagaal laga dhigo. Leanno ilaa 2009-kii waxaan doonaynaa mucaaridka markaan ahayn in la kordhiyo guddida la kordhiyo, tiina waanu helnay. Marka arrimihii la isku hayay badankooda waanu xalinay. Marka waxaanu jecelnahay idinkuna inta hadhay inaydun isku na soo dhex gashaan, doorashadana sida waktigay nagu dhici laheyd oo aynu ka fiirsan doono. Doorashada inu dhacda maaha, waa inay doorasho dad wanaagsana ka soo baxaan oo iimaan lahoo Ilaahay garanayo damiir leh. See u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysano caalam islaami inay ku yar tahay, taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano. Wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedan ku samayn doonaa. Nabad la'aan waxba lama socon karaya. Amniga Ilaahay subxana wa tacaala amni awal weeye, amni iimaan. Marka waxaan jecelnahay inay hawsha lagu eegin, xilku weyna wada saaran yihiin, inaan xilka wada qabano aan jecel lahay.